Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa mid lagu taageerayay maamul samaynta degmada Hobyo, waxaana kulankaas sidoo kale goobjoog ka ahaa Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, waxgarad iyo xubno matalaya ururada bulshada gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay suldaanka guud ee beesha Sacad, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed.
Degmada Liya Hobyo waa la soo dhisay, ra'yiga kala duwanaanshaha jiray meel uu ka wada bilaabanayana waa jirta. Anigu rag aan hogaaminayay oo Hobyo tegey ayaa curiyey in bulshada ay la kulmaan meesha joogtay, rabitaankooda aragno, qaymeeno, dabeedna wixii ay codsadeen oo jeclaayeen u ballan qaadeen inaan la raadino, qof in la magacaabayna ahay.
Qaar ka mid a waxgaradkii iyo xubnihii ka socday ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa iyaguna uga mahad celiyey cid kasta oo kaalin ka soo qaadatay hoggaan u yeegleelidda degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxay u sisiqaysaa inay gobol noqoto insha Allahu, khayraadkeedana la intifaacsado si aan u gaari doono moogi.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ma matalayaan koox ama guruub, ma matalayaan, waxay matalahayaan maamulka Galmudug. Waxaa weeye rag mas-uula oo uu soo magacaabay madaxweynaha. Marka sidaas daraaddeed ma matalahayaan guruub, qabiil, shakhsi, waxay matalahayaan maamulka Galmudug iyo maamulka Hobyo.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil iyo Xildhibaan Maxamuud Diin oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa iyaguna sheegay.
Markii marka la fiiriyey dhibaatada dagaalka argagixisadu ay ku hayso deegaanka, waxaa la isla afgartay dhammaan dadkii meesha isugu tegey inaan hadda la dhisi karin golo deegaan. Waxaa la isla gartay marka in la magacaabo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Halkaas guul baa ka dhacday. Waxaan soo dhowaynaynaa oo u hambalyaynaynaa maamulka cusub.
Adduunka hadda waxaa loo socdaa in maamulada la daadajiyo. Marka meesha ay wax kugu badan karaan oo faa'iidada kugugu jirto inaad ka shaqaysid ayaanu mataqaanaa ku haddaad mar haddaad u tahay dadka hoggaanka inaad ugu talisaa la rabaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa kulanka gunaanadkiisii ka hadlay, isagoona ku dheeraaday ka hadalka baahiyada ka jira deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay maalmihii u dambeeyey socdaalla ku soo marayeen isaga iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Waqti dheer kadib waxaa meeshaas ay ku soo dhammaatay annagoo wada jirna in magacaabis lagu helo ayadaas. Marka annagoo marka ka mahad celinayna ayaan safarka iyaga ka soo baxnay Hobyo, waana soo dhaweynaynaa, waana muxuu ahaa gacmo ayaan ku wada qabanaynaa inay nimankan walaalaha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhallinyarada ay ka shaqeeyaan in magaaladaas ay horumar gaarto, in magaaladaasi muxuu ahaa dad wada dhashay oo walaalaha ku wada nool, dadkii oo mid ah, in doorasho la gaarsiiyo oo deegaankaas uu horumar yeesho.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.